Komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama tababar ugu qabtay culimaaudiinka gobolka Awdal. Tababarkaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii culimaaudiinku bulshada uga wacyigelin lahaa takoorka ay ku hayaan dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Tababarkani ayaa sidoo kale lagaga hadlayay qaabka ay culimaaudiinku uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta ka hortaga caabuqa coronavirus oo dunida si weyn ugu sii faafaya, kaasi oo saameyn xoogan ku yeelanaya dadka uu daciifo difaaca jidhku. Tababarkani oo ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorama, islamarkaana socon doona muddo 2 cisho, ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Muxiyadiin Yuusuf Ibraahim oo ah agaasimaha waaxda wacyigelinta komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka.
Waxaa jira dad xanuunkaa la nool oo lagu dhibaateeyo magaalooyinka meel kastay joogaanba. Dadkaa inagu dhex dhibaataysan sidii bulshadeenna aynuga wacyigelin lahayn, aynu usoo kicin lahayn wacyigooda, aynu ugu sheegi lahayn qofkan in laga daayo dhibaatada jismiga ah iyo ta caqliga ah. Dad islaam baynu nahnay, dadka islaamkaana culimada hogaamisa. Haddaydan doorkiina qaadan oo qaybtiin aydan qaadan, waxa aanu sheegayno iyo waxa dhakhaatiirtu ay sheegaysaa meel gaari maayaan. Waxaa weeye waxbaa inoo soo baxaya masaajidada markaa qofka looga sheego wakhtiga aynu ku jirno salaadaha faralka ah, jimcayaasha khudbadda aynu ku darno laba erayoon xasuusanno jimcaha jamacaas ayaa ka awood badan kumanaan kun dhakhaatiiro oo ka sheekeeya xanuunkaas. Inayn dadka ka wacdino wakhtiga ay guursanayaan inay isbaadhaan. Dee wakhtiga meherka culimmadu ba wax meherisaa, culimmadu inay ku darto shardi ka dhigto, haddaanay ka dhigayna ay ka dirto waana ka dhigto. Qoyskaa marka aynu badbaadinno, waxaynu badbaadinaynaa dee waa bulshadii, waa qarankii. Waxaa soo baxay, waxaa dhismaya qoys caafimaad qaba. Ka xanuunka qaba lagu ceebaysan maayo, laakiin de waxaynu u guurinaynaa mid kaloo xanuunka qabo oo baahiisa ku gubto, oo waxay nooga soo baxaya ubad caafimaad qaba. Maaha haddii aynu u guurin weyno kaa xanuunka qaba, dee baahiyaad baa leeyahy, wadda qaloocan buu maraya, taa qaloocanna xanuunka bay nagu fidinaysa. Innagana waxaa lanoo baahan yahay si ay noo badbaadiyaan inaan iyagana daryeelno oo aynu taakulayno. Marka waxaynu isugu nimi oo culimmada marti ugalan amba aynu wada gudanaynaa war dadkaa inagu dhex dhibaataysan sidii aynugu gargaari lahayn. Waxaa inoo soo raaca, waxaynu galnay xaalad adag, masiibo kale oo ka weyn baa soo baxday, Ilaahay naga nabadgeliyey, oo adduunyadii oo dhan saamaysay. Qolooyinka ugu nugul bay ku jiraan qoladana. Markaas qofka haddii jirkii uu daciifo, difaaca jirkiisu wuxuu khatar ugu jiraa xanuunkaas markuu haleelo inuu ku ambabaxo.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda diinta oo qaafta gobolkani Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, ayaa tilmaamay.
Maanta keenaxa wuxuu daaran yahay isku imaati keenani oo kumishinkan gobolka uu ka duulayaa xaalada ay hayeen ee u yaallay ee ah dadka la nool xanuunka HIV-ga la nool ay hayeen. Maanta xanuunkaa kalena hadduu dusha kaga yimaado dhibta ay leedahay, yaad maanta in culimmadiinani gooxna ka soo saartiin wixii gargaar iyo fikrad iyo shareecadda islaamka ay maalinka maanta qoladaa u fidinaysa inay maskaxdiinna ka soo baxda layniiga baahan yahay.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.